Mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda xoogga korontada Somaliland ee Sompower ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bixiyaan iyo hanaanka toolmoon ee wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ugala shaqeeyaan howlaha biyo ballaarinta oo muddooyinkan dambe ka socday caasimadda Hargeysa. Maareeyaha shirkadda Sompower, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim Cabdulaahi Beershiya, oo ugu horreynba kulankani ka hadlay ayaa sheegay inay ka shirkad Sompower ahaan ay si wanaagsan ula shaqeeyaan wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, wuxuuna sheegay inay aasida kaybalada qaada leydhka ee dhulka hoostiisa mara u mareen hanaanay dejisay wasaaradda tamartu. Wuxuuna intaasi ku daray ilaa iyo 7 meelood ay ku jiraan xadhkaha Sompowerka inay si habsamee ugala shaqeeyeen wakaaladda biyaha Hargeysa. Wuxuuna intaasi sii raaciyey inay markasta diyaar u yihiin inay sharciyadda u hoggaansamaan, isagoona meesha ka saaray khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay shirkadda Sompower iyo wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa.
Guddoomiye, waan ognahay inay biyo ballaadhintii socoto, dalkana ay muhiim u tahay, khaasatan Hargeysa. Intaa biyo ballaadhintu socotay, meel aanaan kala soo shaqayn wakaaladda biyaha ma jirto oo taa idin soo gaadhay ay ugu dambeysay. Tan un maaha meel ay markaa khilaaf nagu dhex marayna oonu wakaaladda inaanu wada shaqayno aanu ka gacan taaganayna horta ma jirto. Waxaanu kala soo shaqaynay, waxaan tilmaamay points si ay runteedu markaa u caddaado la dul tago meesha. Wakaaladda waxaan kala shaqaynay ugu yaraan 7 meeloodoo waaweyn oo uu ku jiro cable ay ku jiraan. Cablekana marka la dhigayo maaha un inaanu dee intanu soo yaacno meel qodqodanne oonu cable ku aasno, laakiin waxaanu raacnaa dee buug hay wasaaradda tamartu diyaarisay oo la yidhaha buugga hagaha iyo badqabka korontada, ood idinkuba ka warhaysaanoo dee in maaragtay ay dee dowladdoo dhan isticmaasho. Kaas baanu ayaanu annaga nahaga. Wasaaradda tamartu injineeray noo soo dirtaa markaynu cable samaynano, intuu u jiraa waddada, intuu u jiraa guriga, halkaa lagama dhigi karo underground cable, dushaa la mari karaa, halkaa dhulkaa laga geli karaa. Saasay wasaaraddu u samayn jirtay. Marka horta cabladan magaalada ku aasan buuggaasaa nahaya, waa marka koowaad taas. Marka wakaaladda biyaha oo imaado halka kaydka biyaha, kaydka biyuhu halkuu yahay iminka 150-ka ku taalla, wakaaladda biyuhu markay halkaa ka la marinayay beebabka waa lanoo soo sheegay, injineeradii iyo injineeradooda isku tegey, hawshiinu qaban karanay waanu ka qabanay, dhibna may ka iman. Waxaa kaloo ka mid a 150-ka star box, halka 150-ka tiraba laba meelood ayaanu ka shaqaynay. Saldhigga Daloodho hortiisa halkaana waanu ka shaqaynay, waanu ka saxnay wixii markii baybabka halkaa marayay. Daami iyadana laba meelood baanu ka saxnay oo dee markii wakaaladda biyuhu hay tiri halkaasuu maraya keebello ku aasay, waanu ka saxnay halkaana. Wasaaradda tamartu waxay noo ogolaatay mar 150-ka mishiin meel mishiin ka shidan yahay laydhka bacdanu ku xidhanay. Wasaaradda tamartu waxay tiri dusha ma mari kartaan, underground cable baad mishiinadiina ku baktiin karaysaa, ku geyn karaysaan dabka meel halkaa 150-ka power station ku leenahay. Markii dowladdii hoose ee wasaaraddii tamarta injineeradii lanoo wada approve gareeyey, booliskii cid walba lasoo mariyey, wasaaraddii arrimaha gudaha een warqaddii soo qaadanay, een operationkii doonay inaan fulino, wakaaladda biyo waxay tiri halkan network baa mara, ma mari kartaan, beeba baa mara isdhaafdhaafa. Network waxaan uga jeedaa pipes, shabag, dhowr pipe baa mara, ma mari kartaan. Maarayuhu naga joojiyey dhammaan approvaladaasoo dhan annagoo haysana. Waxaa naga joojiyey markii uuna yidhi maareeyo halkaa ma mari kartaan, kaasaa ku jira. Waxay nagu qasabtay inaan wasaaradda tamarta dib ugu soo noqono. Muddo dheer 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 oo bil iyo jarjar ku dhow ayay nagu qaadatay inaanu meeshii dabkii aan hagaajino, baktiino. Waayo wasaaradda tamartuna waxay diidan tahay in dusha sare waata la joojiyay dee Dadka si safetygooga loo ilaaliyo. Wasaaradda tamartuna way naga diiday. Horta guud ahaan marka la soo celceliyo, maba jirtaba meelnu nidha annagu intaynu ka gacan taaganay waxba kama qaban karno. Wada hadal baa noo socday, inaanu isla eegnaa noo socotay. Ma timeka oo muddo 4, 5 cisho, 6 cisho, hadduu ugu bato 7 cisho gaadhayo, dee khamiisyo jimca soo galeen, waqtiyo aanay shaqadu ama iyagu ay howlo kale ku mashquulsanaayeen ama anakuna mashquulsanayn. Tiraba saddex afar jeer way is arkeen, waanay wada hadleen. Commissionka tamartuna qayb buu ayuu ka ahaa wada hadalka. Maaha inaanu annagiyo iyagoo keliya wada hadalay. Waxaanu annagu ku war helnuuneen Sompower baa diidan un baan ku war helnay, iyo markaasi dee guurtii odayaashii xildhibaanadii oo ka hadlaya un baan ku war helnay. Annagoo dee xafiisyada dee shaqada iska joogna. Waa annagu mar walba diyaar baanu u nahay inaanu wixii sharciga saxno, sharciga dalkana kama weynin, waananu u hoggaansanaanana. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan mar meel heblaayeley buu dabku ku socdaa oo biyuhu ku socdaanay shirkaddii Sompower hor taagan tahay lafteedu waa arrin dee critical ah. Marka la idhahdo xaafad heblaayo dabku ayay biyuhu ku socdaanu dee companigiina ka hor taagan yahay. Waxaan doonanay messageka noocaas ee de annaka mediaha nooga yimid, Axmed Dhagax bay ka hor taagan yihiin, Maxamed Moogey ka hor taagan yihiin, waa customerskaygii, waa dadka nagu shaqayno. Maanta Hargeysa waxyaalahaanu qabanno waxaa ka mid on kusoo gebagabeynaya, qofku markuu kirada ka cararo muwaadinkii ee uu kirada xamili waayo ee uu jiingad yar ka dhiso, ayga uu ka dhisto meel Hargeysa 6 kilomitir u jirta, hadduu jiingad yar ka dhisto, anigu dabka waanu u geyna. Waa utilitieskanu bixinaa, waa kaa biyaha oo kale, baahidaa weeyaan. Ma aha mid ay dowladina saartay, laakiin waa mid annagu nisa saarnay. Markanu jiingad yar oo magaalada dabadeeda 7 kilomitir laga dhisay aan dabgeyno, 10 birood iyo xadhkaheega iyo waxaa markanu gelino, $10 qofkuna u bixiyo, 5 sano hadduu 10 sano bixiyo $10-ka, lagama yaabo biraha qiimahooga iyo xadhkaa iyo man powerkaa gale inuu soo celiyo qofku, lagama yaabo. Laakiin anagu qofka customerkee noo yimaadee leydhna si idhaa baanu siina. Anagu waxaanu diyaar u nahay inaanu dadku waxay u baahan yihiin marnaba in gol jilicda la isqabto maahe, anigu ma hortaagnin biyo.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay Injineer Maxamed Ibraahim Kaahin, wuxuuna sheegay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana wuxuu sheegay inay marmarka qaarkood kaliftay inay howlaha biyo ballaadhinta dartood u joojiyeen shaqadii ay shacabka Somaliland u hayeen shirkadda Sompower.
Meelo badan waxayna kaliftay inaanu bacaad oo dhan shutdown ka dhigno oo aanu baktiino. Sidaa uu sheegay halkaa 150 waxayna kaliftay bacaad oo dhan inaanu baktiino ilaa inta cablekaa lasoo saarayo ee la qodayo isagoo nool waa 33,000 oo fool baa marayay. Marka waxay noqotay inaanu baktiino. Dabeedna waxaanu haysanay backup kale oo magaalada inaanu ku shidno, inaanu power stationada hore ee aanu haysanay shidno. Iminka kan oo kale backup waxa uu ah New Hargeysa, cableka halka maraya halkaasaa backup u ah. Marka isagu wuu iska baxayay inaanu dabeedna magaalada kale dambe ee 150 wixii kasii dambeeya aanu baktiino oo bacado baktiina ayna kaliftay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.